الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka warfaafinta iyo guddoomiyaha hay'adda SODMA iyo Sheikh Somow iyo dhammaan xaadiriinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa maqlayseen, dhibaato weyn baa dhacday oo musiibo weyn baa dhacday oo loo baahan yahay in laiska kaashado. Waqtigii maaragtay la istaakuleyn lahaa oo la iskaalmeyn lahaa baa la joogaa. Musiibadaas oo dhib badan geysatay oo dad ku dhinteen, xoolo badan lagu waayey, hanti badan lagu waayey, dad nugul oo maaragtay dad ducafo ah oo weliba u badan kuwii nuglaa, sida dumarka, carruurtii ay ku dayacan yihiin, guryihii ku dumeen, kaabayaashii iyo meelo badan iyo buundooyinkii ay ku dumeen, dadkii guryaha ugu galay. Marka runtii in laisku gurmado ayaan ku baaqaynaa. Nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam wuxuuna amray in waqtigan kale ma laisu gurmado oo dadka kurbaysan kurbada maarata laga fududeeyo. Marka waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, maarata gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo, jaaliyadda Soomaaliyeed dibadaha jira, maraakista culummada, maarata masaajidda, waxaan ugu baaqaynaa inay gurmadaan oo dadka ay maarata usoo gurmadaan si lagu yaqaanay. Aan iskaashanno insha Allahu tacala. Hadda anagu maarata iskaashanno, Ilahi subxana wa tacala wuuna kaalmaynayaa. Marka soo gurmadaan soo dhaqsada insha Allahu tacaala. Akoonada laydin sheegay ama ku qoran tabeelaha gadaasheenna ah ayaa insha Allahu tacaala lala tacaamuli doonaa. Ilaahayna dhibka maarata Allah naga faydo. Allahuma xawaalayna walaa calayna, allahuma xawaalayna walaa calayna, allahuma xawaalayna walaa calayna. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.